بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan ee lagu dooranaya, insha Allah, guddoomiyaha hogaamin doona MSU ama Mercy Students Union. Waxaan ku salaamayaa mansabkooda iyo maqaamkooda ay ku yimaadeen halkan ama ay ku fadhiyaan. Waxaan ka bilaabayaa macallimiinteenna ama waalidkeenna na soo barbaariyey ee na soo gaarsiiyey halkan inaan maanta ku khudbayno oo aan soo gaarno heer aan isku soo sharaxno inaan ummad hogaamino, kuwaas oo ah waalidka gadaashay fadhiya, Ustaad Axmed Axmed Xaaji Xuseen Al Ogaas, iyo dhammaan waalidiinta kale ee garab fadhisa, Ustaad Injineer Axmed. Waan salaamayaa intooda kale. Waxaan kaloo salaamayaa ardayda, marti sharafta qiimaha iyo qadarinta mudan ee kasoo qayb gashay barnaamijkan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, salaanta ahlu jannaha, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, sida aa ogtihiin, waxaan u tartamayaa oo aan soo istaagay guddoomiyaha MSU. Walaalayaal, Allah ayaa mahad iskale oo nuskaa keenay makaankan. Waxaa maanta arkayaa wejiyaal qurux badan oo ifaaya oo intooda badan maalmaha aan arkin, oo laga dareemaya in ay wax ka soo cuneen janow iyo barde. Intaas kadib waxaan gudgelayaa soo jiidantayda. Walaalayaal, markaan arkay in loo baahan yahay ruux hoggaamiya bahweynta MSU, kuna hoggaamiya wadda iyo waxqabad toosan oo midaysan reer MSU iyo deegaankoodaba, ayaan u istaagay xilkan, ayaan isku soo sharaxay xilkan. Waxaan aaminsanahay inaan ka soo bixi karo, waan awooddeeda leeyahay, insha Allah, haddii aad garab isiisaan. Marweyn iyo mudanayaal, haddii aad i doorataan, waxaan aaminsanahay inaan shaqadan sida ku habboon ugu soo bixi doona, haddii maan, maskax, muruq iyo maalba aad igu siisaan oo aad garabkayga taagnaantaan. Intaa kadib, walaalayaal, insha Allah shaqooyinka qaba doona waxaa ka mid ah garab qabashada ardayda agoonta iyo rajada iskugu jirta ee MSU ee aan lahayn inay waxbarashadooda sii wataan. Waxaan isku dayi doonaa, insha Allah, inaan ka shaqeeyo sidii lagu dhisi lahaa suuqa degmada Buqa Qable oo rafaadka iyo tacadiga ka muuqan oo aysan cidna u maqnayn. Wakhtigoo iska yara awgeed, waxaan idin leeyahay, walaalayaal, how how afaar walxaadoo miinku taal, marwooyin ii mudanayaal, miyaadna siini markaan doon? Afaar walxaadoo miinku taal, marwooyin ii mudanayaal, miyaadna siini markaan doon? Maaskiinna maskaxda iyo muraqin miyaadna siini markaan doon? Maalkiinna iyo maankiinna miyaadna siini markaan doon? Markhaatiiba markhaatiiba maankaankan joogto miyaadna siini markaa doon? Waxaan idinka codsanayaa aniga iyo ardayda kale wixii soo baxsaba inaad garab ku sii doontaan afartaas walxaad ee miinka ku taalla. Intaas ayaan kusoo koobaa, waqtiga aad u yar. Waa mahadsantiin.